ربي صل على الحبيب محمد، ربي صل على الحبيب محمد وعلى آل من وأحسن منك لم ترى قط عيني، وأحسن منك لم ترى قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. ربي صل على الحبيب محمد، ربي صل على الحبيب محمد وعلى آل من وأحسن منك لم ترى قط عيني، وأحسن منك لم ترى قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. ربي صل على الحبيب محمد، ربي صل على الحبيب محمد. خلقت مبرأ من كل عيب، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. ربي صل على الحبيب محمد، ربي صل على الحبيب محمد وعلى آل من خلقت مبرأ من كل عيب، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. ربي صل على الحبيب محمد، ربي صل على الحبيب محمد وعلى آل من هم، وعلى آل من هم الكرماء، وعلى آل من هم الكرماء. اللهم صل وسلم وزد وبارك.
Waxaynu soo gaarnay hadda gabagabadii barnaamijkeenii. Hadda waxaynu soo dhaweynaynaa sheekheena aa wada garanaysaan. Kulley maqaamkeeda aan kusoo dhaweyn lahaa aniga malihi, marka anigoo ku gardaroonaya haliga raali ahaado insha Allahu tacaala. Sheekheena faqiiha weyn aa wada garanaysaan. Waan filaya dhammaanteen inteena waaweyn qof uusan telefoon numberkiisa u save garaysnay inuusan jirin. Mas'ala diini markay jiiro naga gasho, marjaca ula laabanno sheekheena ayaa caawa nala jooga, nasiib u yeelnay in loo yimaado. Sheekheena Sheekh Abdulqaadir Xaashi oo u taqaanaan Sheekh Baajuuri. Sheekh, kusoo dhawaa, waa mahadsan insha Allah.
الحمد لله رب العالمين، حمدا طيبا مباركا فيه. الحمد لله الذي أرسل حبيبه محمد صلى الله عليه وسلم وأنعمنا ببعثته. شرح الله صدره ووضع عنه وزره ورفع له ذكره. نزل عليه الوحي فهبط عليه جبريل ووصل إلى سدرة المنتهى. له شفاعة كبرى ومنزلة العظمى وحوض مورود ومقام محمود. فهو صلى الله عليه وسلم الطاهر المبارك، غسل قلبه بماء الحياة فأذهب الله عنه من كل وصف ذميم. فهو أرحم الناس قاطبة. يقول: أنا الرحمة المهداة، إنما بعثت رحمة، إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. فيقول سبحانه وتعالى، فيقول صلى الله عليه وسلم: لا تغضب، فدأبه عفو وصفح. ويقول: لا تحاسدوا ولا تباغضوا ولا تدابروا، فدأبه صلى الله عليه وسلم: صل من قطعك، واعف عن من ظلمك، وأعط من حرمك. ويقول صلى الله عليه وسلم: خيركم خيركم لأهله وأنا خيركم لأهلي. فيدخل عليهم ضحاكا بساما. تقول عائشة أم المؤمنين: كان صلى الله عليه وسلم إذا خلا لنسائه ألين الناس وأكرم الناس، ضحاكا بساما.
Wasalaatuhu wasalaamuhu calayhi wacalaa aalihi wa asxaabihi. Ikhwata alacizaa, wax hadda noo haray oo dambe ma jiraan. Awal wixii ugu khayrka badnaa waxaan samayno oon xafladda xabiibka u samayno waan samaynayoo waa isku imaadkaas aan isku nimid, idhaarkaas aan muujinnay inaan Nabiyullaahi Moxamed maxabbadiisa iyo siiradiisa dhegaysadkeeda iyo ijlaalkiisa inaan iskugu nimaadno, aan u daahirinoon intaas iskugu nimid oon intaa u fadhinay. Awal ixtifaalka axsanul ixtifaalkaa weeye. Intii aan faa'iidaysan lahayn oo siirada xabiibka calayhi salaatu wasalaamna waan faa'iidaysanay. Waxaan rabaa oo keliya inaan qaybtii tacliiqa noo soo gabangabeeyo anugu. Nabigu calayhi salaatu wasalaam barashadiisa waxay kuus abuuraysaa weynayntiisa ama jacaylkiisa ama lusuumka qalbigaaga aad laasimiso calayhi salaatu wasalaam, mar walbaba inaad xusuusnaato. Markii dhinac walba nebiga lagaa baro awsaaftiisii, dhaqankiisii, akhlaaqiyaadkiisii, bicadiisu noocii khalqiga oo dhan oo u ahaa. Aayaadkii hadda caawa uu shiikha halka hadda uu akhrinayay waad maqlayseen. Ummadihii hore yaa Ilaahay laasim uga dhigay iyo ambiyadoodii Nabiyullaahi Moxamed iimaan inay rumeeyaan, dadkooda u sheegaan, awsaaftiisa baraan, u tafsiiliyaan, u caddeeyaan. Nebi Maxamed inay u caddeeyaan baa Ilaahay laasim uga dhigay ummadihii hore. Kuwa hadda iimaan sheegan hayoolo ummaddiisa annahayna waad aragtaanoo intaa inta samaynaysay waxaad aragteen ku samaynaya. Nabiga marka calayhi salaatu wasalaam intii nala baray baa waxaa la rabaa inaad u barato. Hadday hadda intayadii fadhiday af kasta ha lagu akriya aan isweydiinoo dhahno caawa culummadii hadashay nabiga awsaaftay u tilmaameen maxay ahayd, inaad garan weydaa laga yaabo markee waad maqnay. Waana waxaa la rabaa marka aad hal mara dhegaysato inuu qalbiga kugu kaydsamo. Waa kii sidaa ahaa, waa kii sidaa ahaa, waa kii sidaa ahaa, saasaana la kaga sheegay, saasaan u bartay, saasaa loo tilmaamay. Axsana annaasi wa ajwad annaasi wa ashjaca annaasi, xadiidkii saxiixayn wuxuu ahaa dadka kan ugu wanaagsan dhinac walba isku gee. Axsana annaasi. Mar maxaa saxaabigii la weydiiyo la yidhi: akaana wajhu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam mithla sayfi? Laa, bal mithla ashamsi waalqamar. Axsana annaas. Xadiidkii caawa dhan naloo akrinayay bay ahayd. Wejigiisu wuxuu ka nuur badnaa cadceedda iyo dayax. Mar wuxuu leeyahay saxaabigii la joogay, dayax 5 iyo 14 yaan fiirinhaya, asagoo halka marahayana waan fiirinhaye, wallahi asagaa ila nuur badnaa. Mid kale wuxuu leeyahay markuu soo baxo ma dayaxii baa soo baxay baan lahay. Qad jaakum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiin. Ilaahay baa awsaafta la raba inaad u barato weeyaan. Wa kaana ajwad annaasi, dadka Ilaahay kii ugu deeq badan buu ahaa, adigana saasuu ku faray. Kaana ajwadu maa yakuunu buu xadiidku weliba leeyahay fii Ramadaana, markuu weliba ugu sii deeq badnaa xilliga Ramadaanta oo kale ayay sii ahayd, asagoo khalqigoo dhan u deeq badnaa. Wuxuu ahaa adyaba annaasi, maya adyabu min kulli shay. Dadka oo dhan lama oran karo, markee asaga wixiisii ahaa udug ahaa yaa lahaayoo kale cidna ma lahayn, asaga keliyaa lahaa. Wuxuu leeyahay saxaabigii tilmaamahaya oo Anas oo kale, ma urin oo ma ursan shay adyaba miskan walaa cambaran buuri. Miskiga iyo cambarka midnaba weligay kama urin oo iigama urin udug ka udgoon nabiga. Miskiga iyo cambarka buu ka udgoonaa, labadaba isagaa ka udgoonaa buuri. Jaabir binu Samura wuxuu leeyahay xadiidkaasna saxiixaynka ah, nabiga Ayaa gacantiisa dhabanada iga saaray. Maalinteeduu joogay waa ayaa badan. Adiga inta lagaa rabaa taasoo kale. Tolaahi maalinka haddaan joogi lahaa oo gacantiisu i gaari lahay, hadday indhahay ku dhici lahaayeen oon arki lahaa. Gacantou iga saaray dhabankuu yidhi, fawajadtuhu liyadihi bardan wa riixan kaannamaa akhrajaha min jawrati cadaa. Gacantii uu sidaa ii saaray, qabow aan laabta hoose ka helay horta waan ka helay buu yidhi. Udug aad mooddo qoladan cadarka shushubta, meel cadar uu dhex geliyey ama baraafuun uu dhex geliyo weel ku jiray inuu ka soo dhex saaray, udug aad mooddana waan ka helay. Khilqi bay u ahayd, ma ahay wuxuu dhiibaystay iyo wuxuu asigu isku udgiyey midna ma ahayn. Abuurka Ilaahay uu abuuray bay ahayd, fadaa'isha Ilaahay siiyey bay ahayd oo khalqiga kaga fadilay oo faraha badnaa oo kuwii caawadha laydiin sheegay ay ka mid ahaayeen. Waxaa la yidhi, goormaad nebi ahayd, nebi Allow? Nebi Aadam oo biyihii iyo ruuxdii la gelin lahaa weli u dhexeeya ayaa nebi ahaa, ama afuufkii iyo jasadkii u dhexeeya, riwaayadaha midbasi. Wuxuu ahaa kaas hadda sidii caawa naloo sheegahayey oo naloo sharxay, Ilaahay ambiyadii hore iyo ummadahoodiiba oo waajib kaga dhigay inay rumeeyaan, haddii ay la kulmaan ummadooda faraan, nabigaasaa soo baxahaya, awsaaftiisu waa saas, waa sidaas, waa sidaas, ballan qaada inaad rumaynaysaan ood u gargaaraysaan baa layidhi. Ambiyadiina waa lagu yidhi, ummaddoodiina sidaa fara baa layidhi, ballan qaadaa weliba layidhi. Markaasaa la yidhi, ma ballan qaadee? Wuxuu ahaa addoonkaas Ilaahay dhinac walba kamaalad ka siiyey. Kaa Ilaahayna leeyahay bicadiisu waa naxariis, kaa Ilaahayna leeyahay bicadiisa khalqigoo dhan baan u soo diray, kamaalo. Wuxuu ahaa abuurkiisa markaad ka hadasho, kaas ilaa nabigu leeyahay naloo kugu tilmaamahay, asaguna sheegahayo oo leh, waxaad moodaysaan anigu hortayda inaan wax ka arko, sidaan horay uga arkaan gadaal uga arkaa buui. Kaana yaraa min khalfihi kamaa yaraa min amaamihi, isugu mid bay ahayd hore iyo gadaal. Sida uu horay u arko buu gadaalna uga arkaayo. Baciid maaha ishaan inaad wax ku aragto. Abuurkan Ilaahay baa iska leh. Xibin xibnahaagii ka mid ah iyo awoodda uu ku sameeyey waxay tahay inuu wax aragto. Maqalka dhegtuu ku sameeyey, dhadhankii halkaanuu ku sameeyey, xasaasiyadda jidhkaa Ilaahay ku sameeyey, awoodda xibnuhu ku sameeyey, waa mid ka mid ah. Marka Ilaahay ishaan ku sameeyey araggan idraagga aragtida, inuu jeegada ku sameeyo, garbaha dambe inuu ku sameeyo, luqunta inuu gadaal uga sameeyo, waa wax u fudud. Sidoo midaan ugu samayn karo ugu samayn karaa Ilaahay. Markaasuu horiya gadaal isku si uga arkay. Qaabku ugu arkahayey waa qaabkaas inaad rumaysa ay laasimka kugu tahay. Waa axaadiidta saxiixaynka. Weliba dhaarow markuu daray, wallaahi saan horay u arkaan gadaal uga arkaa. Markaasaa wax alla waxaad xumaynaysaan buu yidhi, oo salaadaha aad isdaba marinaysaan iyo midkaa si xun u taagan iyo kan si xun u rukuucayo u sujuudahaya aan caadi u arkayaa buu yidhi. Kamaalada Ilaahay siiyey bay ahayd sidii hadda caawa laydiin sheegahayay. Wuxuu ahaa oo aad maqlayseen tacliiqii, guriga markuu soo galo mugdiga ah ayaa irbadda meesha taalla la arkaya. Caaisha sida ay sheegtay, laylada mudlamada ah asagu nuurkaasuu ahaa, sow maaha? Xadiidta saxiixa aad ku wada arkays ku maqlaysaan, Qur-aankana Ilaahay noogu sheegay, guriga mugdaa markuu soo galo halka alaabta taallay meel walbaba isagaa lagu arkaya. Kamaalaadka Ilaahay siiya waxaa ka mid ahaa baa la yidhahdaa maa tathaacaba qadu, weligiis Nebi Maxamed ma halaaqo. Halaaqa ma taqaanin mise dhalinyaradu ma taqaanin? Haamhaamsiga ama halaaqada qofku markuu caajiso oo afka kala qaado, soo ma taqaaniin? Caajiskaa keena iyo talaacubu shaydaan. Markaasaa nabigu wuxuu leeyahay, inta aad kari karto isku celi, inta aad kari karto halaaqada isku celi. Halka hindhisadu ay maxmuudo tahay ayaa halaaqaduna waxay tahay Madmuum oo waxaa lagu odhanayaa isku celi. Haddaad isku celin weydo, gacanta bidixdaa dhabarkeeda shaydaan baa ku gujaynaya oo halaaqadaas qasbahaya, halkaa damba saar afka adoo shaydaanka ku caraysiinaya baa lagu odhanayaa. Ma lahayn Nabi Maxamed hamhaamsigaa ma lahayn. Waa maxtalama qadu, iyada lafteedu waxay ka timaadaa talaacubu shaydaanka. Weligii iskuma junubin, junub ma lahayn. Dee riyo oo dumar iyo rag isjimaacahayo iyo lagu riyoodo oo talaacubu shaydaanay ka timaadaa maya. Ixtilaaf aan jimaacdii iyo dumarkiisa aan ahayn weligiis nabigu ma samayn, iskuma junubi jirin. Wa kaana laa yaqacu dubaabu calaa jasadihi baa layidhi, duqsiga ma dul fuuli jirin. Dee udugii hadda aad maqlaysay axaadiidta saxiixaynkaa aad maqlaysay, ma udugaasoo kale aad duqsi dul fuulaa? Maya. Duqsi meel urmo, meel uraysa iyo meel unbelaysan buu inta badan fuulaa, laakiin udugaas duqsi uma dhowaan karo, mana dul fuuli karo. Weligiis duqsi dushiisa ma fuulin calayhi salaatu wasalaam. Caraquu aqyabu min almiski, sidii wax badan hadda naloo sheegaya. Dhididkiisu wuxuu ka udgoonaa miskiga. Kamaalaadka Ilaahay siiyey bay ahayd oo asaga u gaarka. Markaasaa intaas oo kala duwan oo riwaayadood, mar waxay leeyihiin saxaabadii dhididkiisaan ku udugsanaa dhiibyada kale, aduufu bihi diibii bay leedahay saxaabiyadii, udugaygaan dhididkaaga ku sii udgiyaa oo wuxuu ka dhigayaa waxaan caadi ahayn. Markii adyabu diib buu ahaa, dariiqa uu maruu ku harahayay udugiisu. Markuu soo socdo yay saxaabadu dareemahayeen, wallaahi nabigii baa soo socda, markii udugiisii baa naqaaday bay lahay. Sayid Cali baa wuxuu leeyahay markuu adduunyada ka tegey nabigu, waan aqaanay noloshiisii caadiga ahaa udugga sida jidhkiisu ahaa, baan waxaan is idhi bal maydku waxa uu yeesho aad ka fiirisa. Maydku waa isbeddelaa, isagaa dhaqay Sayid Cali. Markii uu noolaa udugii uu lahaa buu ka sii darnaa buu yidhi. Markaasuu yidhi dhibta xayan wa mayitan yaa rasuul Allah, nolol iyo tegidaada adduun ka tagtayba udgoon aan wax lagu sifeyn kara la arag, wax lagu sifeeya aan galgaranayn baa tahay baan idhi nabi Allow. Sayid Abubakar baa sidaasoo kale u soo galay markii uu adduunyada ka tegay nebigu, wejiga uu ka dhunkaday, wuxuu la yaabay udugiisii. Markaasuu saasoo kale ku yidhi dhibta xayan wa mayitan yaa rasuulallah, nolol iyo geeriba kii udgoon oon udaygiisu lahayn mathal baa calayhi salaatu wasalaam. Awsaafta iyo kamaalaadka Ilaahay siiyey waxaas iyo wax ka badan, shakhsiyan buu u bedelnaa, abuur buu u bedelnaa. Addoonkaas haddee Ilaahay kuyi ugu talagalay maalinkii uu joogay ilaa maalinka qiyaamada itibaaciisa laasimka uu ka dhigay, ummad kastoo joogtaa inay rumayso oo ay raacdo ayuu laasimka ka dhigay buu ahaa. Markaasaa wax kamaalaada oo dhan Ilaahay u dhammaystay, kamaalaad oo dhan ba Ilaahay u dhammaystay. Waxaa la yidhaahdaa, waad og tahay, hameenkii Ilaahay dheelmay jamaca lahu qurbahu wa ru'yatahu wa mukaalamatahu ba Ilaahay iskugu daray. Dhoweyn la dhoweeyey oo mukaalamadii Ilaahay u sii dhoweeyey, oo riwaayaadka qaar ama qisaska ay odhanayaan udnu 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 yaa Maxamed baa lagu lahaa, soo dhowow, soo dhowow. Mukaalamadii Ilaahay la hadlahayay iyo qurbigii la dhoweeyey iyo mukaashafadii loo faydo oo mucaayanada ahayd oo indhihiisii bicaynay raasigii Ilaahay uu ku arkay, intoo dhan baa Ilaahay iskugu daray. Waxaa Ilaahay siiyey oo faraha badnaa wax la koobi kara maaha. Naar iyo janno wax ku jiroo dhan baa Ilaahay tusay oo loo faydi, oo asagoo xitaa mimbarka taagan laba uu isku daray mar saasuu wuxuu laacay.
Marna saasuu gadaal ugu boodi. Wuxuu ku yidhi markaan wax laacahayood arkayseen rucubyadii jannada oo Ilaahay dadkiisa uu jecel yahay uu siinhayo mid ahaa halka ii timid buu yidhi, oo halkaa jannadii la ii keenay. Markaasaa damcuu yidhi inaan goosto. Qofka midhaha jannada cuno ilaa weligiis ilaa jannada hadhow dib u galama dhiman hayaa la yidhahda. Markaad arkayseen buu yidhi aan gadaal u boodana, tii masiibada ahayd oo naar ahayd oo halkan la keenay baan arkayoo waxeedii iyo holoceedii iyo beladeedii buu ahaa waxaan gadaal uga durkay buu yidhi. Leylat lmicraaj, leylat Israa walmicraaj, waxaasoo dhan waa kii soo wada maray. Marar badan oo kale wuu maray. Xadiidkii hadda dheeraayo habeenkii dhaweeda uu noo aqrinaya shariifku, salaada subax buu istaagay mimbarka, khudbuu bilaabay. Duhurkii baa lagu tukaday, wuu soo tukaday oo dadkuu tujiyey. Markuu dadkii tujiyey mimbarkii buu ku laabtay, khudbadii buu bilaabay. Casarkii baa la gaaray, wuu soo degtay, dadkii buu tujiyey, mimbarkii buu ku laabtay. Maqribkii baa la gaaray, wuu soo degay oo wuu tujiyey dadkii. Markaasay saxaabadii maxay leeyihiin? Fa akhbaranaa maa kaana wamaa yakuun. Maalintii Ilaahay makhluuqiisa abuuray wixii ka soo bilowda ilaa maalinka la gabagabeeyo wixii ah oo dhan buu nooga warrami yidhahda. Fa aclamunaa axfadunaa. Saxaabada hadda ninka ugu cilmiga badan khudbadii maalinkaas ahayd ka noogu xifdi badan weeyaan bay yidhaahdeen. Ninba ninkuu kaga xifdi badan yahay maalinkaas, ilaa wax walba uu sheegay soomaa, ayaa yuu ka cilmi badan yahay bay yidhahdeen. Wax hore iyo wax dambe oo dhan baa Ilaahay sidaa ugu jamciyey. Waxaa Ilaahay siiyey shafaacat alcudmaa oo faslulqade iyo shafaacooyin kalaba leh oo fara badan. Waxaa Ilaahay siiyey inuu yahay awalu man yuxariku xiraqa aljanna, qof jannada fura qofka ugu horreeya inuu yahay calayhi salaatu wasalaam. Kamaalaadka Ilaahay siiyey, mucjizaadka Ilaahay siiyey, dhammaystirka Ilaahay wax walba u dhammaystiray. Waxa intaas markaan isku nimaadna aan baranno weeyaan. Markaas waxaa lagaa rabaa wax walbood jeceshahay baa nabiga lagugu sheegi. Sifo walba waxaad jeceshahay baa lagugu sheegi. Waxaa la rabaa inaan maxabadiisa kasbano, inaan la harno, inay na laasimto, inaan noqonno kuwii Nebi Maxamed ka sii warramay. Min ashaddi ummatii lii xubban naasu yakuunuuna bacdii yawaddu axaduhum low ra'aanii biahlihi wa maalihi. Dadka iigu jecel buu yidhi, iigu jecel waa dad gadaal ka imaan doona. Qof ayagaahu wuxuu jeclaan hayaa buu yidhi, jeclaan hayaa inuu arko oo reerkiisa iyo carruurtiisa iyo xoolihiisa uu ku beddesho oo aniga i arko ayuu jeclaan lahaa. Kuwa aan noqon aan raadkeedii qaadno. Saxaabadii nebiga wax u labeeyey ma jirin jacaylka nebiga nooc kastaba. Taabiciintii iyo raggii axaadiidta wax u labeeyey ma jirin nooca nabiga jacaylkiisa. Markaasaa dhammaan raadku ka muuqanhayadoo qofka marka nebigu ku soo baxo, magaciisu ku soo dhaco, wuu beddelmahay, waa isbeddelahay, daata ahaan iyo naf ahaanba wuu u beddelmahay. In yar haddaan ka soo qaadanno, waqtigu waa noo gabagaba oo wax badan qaadan aan kama odhan karnee. Nabiga calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisa horta iimaanku ka mid yahay, oo mar wakaa nebigu nalo caawo dhan laydiin akrinaya habeenadan, wallaahi inuusan iimaan lahayn qofka aan naftiisa iyo ehelkiisa iyo dadkao dhan iga jeclaan. Waa laab. Mar wuxuu yidhi xalaawada iimaanka ma helo, macaanka iimaanka, ilaa qofka anigu aan noqdo xataa yakuuna Allahu wa rasuulahu axabba ilayhi mima siwaahu. Ilaahay iyo rasuulkiisa ilaa waxa ka soo haro oo dhan uu ka jeclaado naftiisa, maalkiisa, xoolihiisa, dadka oo dhan, xalaawada macaanka ma helo. Thamaraadkii maxabaduna waa nabiga maciyadiisa.
Loo shaqeeyo ka weyn ma jiro. Maxabada nebiga haddaad hesho, waxaad helaysaa maciyadiisa. Intaas oo riwaayadoodoo kala bedelan, sidii wax badan culammadu ay noo sheegeen. Mar waxaa la weydiiyey, Nebi Allow, nin dad jecel aan haleelin, zaman lama ahayn, lama joogin, wuuse jecel yahay, ka waran? Qoladaa uu jecel yahay buu macooda ahaan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maanta adoo nool haddaad jeclaato, maciisaad saa ku ahaan. Mar kale waxaa lagu weydiiyey oo la yidhi, ninkii markii uu weydiiyey saxaabigii saacadda qiyaamada ee uu yidhi nabigu, maxaad u diyaarsatay saacadda qiyaamada? Wallaahi ma actadtu lahaa, uma diyaarsan salaad badan walaa soom badan walaa sadaqa badan buu yidhi, walaakin Ilaahiya rasuulkii, uxibullaha wa rasuul, Ilaahiya rasuulkiisaan jecla, kaas aad jeceshaad maciise ahaan. Salaad badan iyo soom badan iyo sadaqo badan ma diyaarsan, laakiin Nabiyullaahi Maxamed baan jeclaa, Nabi Maxamed baad maciise ahaan baa jeclaa. Kuwii la joogana saas baa jacaylkoodu ahaa ay jeclaayeen, kuwii ka dambeeyana saasay ahaayeen. Nabiga jacaylkiisa wax lagu badala ma jiro, wax la ag dhigaa ma jiro, laakiin waa inaad isku daydaa inay dhabkaa tahay inaad jecesho. Tamyiiz waa in la helo, soocnaan. Waxaa la yidhahdaa calaamada maxabadiisa waxaa ka mid ah nusratu diinihi bilqowli waalficl, diinkiisii oo aad u nusrayso, itibaacaad samayso ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah kathratu shawqihi ilaa liqaa'ihi. Masaa'idkii caawa beriya naloo qaadayo, nimadii ka cilmi badnaa raggii ahaa ka mid ka mid ah, maxaa ku jira? Aan taga Madiino, aan meeshaa ku suuxo, aan ka mid noqdo kuwa jidbada halkaas Madiino horteeda ugu baktiya ama ay ka muuqato jidbadu aan noqdo. Ilaa halkaa markii hadday kaa muuqato taqayur Nabiyullaahi Maxamed ah, shahaadaad wadataa sow maaha? Nebi Maxamed daraaddiis isbeddel kugu dhacay, magaciisa aad maqashay, xusuusaad xusuusatay, salligiisii, isbeddelkaa kugu dhacay waa shahaado inaad jeceshahay. Marka calaamaadka maxabada waxaa ka mid ah kathratu shawqi ilaa liqaa'ihi, liqihiisa oo aad jeclaato. Fa kullu xabiibin yuxibu liqaa'a xabiibihi. Cid kasta cidda ay jeceshahay inay la kulmaan bay jeceshahay. Masaa'idkaas hadda caawa dhan qaaday ka mid tahay, laytanii kada, laytanii kada, laytanii kada uu leeyahay nin walba. Ilaahu maxaan saa u ahaan waaye kii la joogay, kii la hadlay maxaanu ahaan waaye, kay indhihiisu qabteen maxaanu ahaan waaye, mid walba. Marka jacaylkii calaamadiisa waxaa ka mid ah inaad aad u tamanido inaad ahaan lahayd kii arkay, la joogay, la hadlay, taabtay oogadiisa, ama dibba u arka oo riyada Ilaahay kugu tuso. Waxaa ka mid ahaa la yidhaahdaa tacdiimuhu wa tawqiirahu cinda dikri. Markii aad maqasho nebiga magaciisa, salligiisa, xuskiisa, oo uu kula weynaado, cadiim kula noqdo, naftaada isbeddel ku dhaco, khushuuc iyo inkisaar aad ka hesho. Markii magaca lagaa ay kaa muuqato khushuuc iyo inkisaar markaad magaciisa maqasho, sidii ay saxaabadiisu ahaayeen baa la yidhaahdaa, laa yadkuruuna ilaa khashacuu washcara juluuduhum. Magaciisa ma maqlaan ilaa way khushuucahayeen, oogadoodu waa beddelmaysay, ilintay daadinayeen, ilaa qaarkood wax kale u yimaadaan. Kuwii ka dambeeyey oo taabiciintaa saasay ahaayeen. Rag badan oo raggii muxadisiinta ahaa ka mid ah ayaa markii uu rabo inuu xadiidkii nebiga ama wariyo ama laga wariyo, dhib weyn baa gaarahayay, oo mid walba Sheekh Musallim Xamakaruu noqonaya. Sheekh Musallim Xamakare, Ilaah kuu naxariisto, wadaad baa istaagahaya oo mimbarka oo qaala rasuulullaahi, markaasuu baktinaya lafdigaa markuu maqlo Muxamed, Muxamed baa laga yaabaa isagoo halkaa yaallaa laga dadkao dhan ka kala tegahaya, oo intaas codkaas maanaa waan wax kala lahayn.
Sakaraada ilin iyo dhidid iyo waxaas oo dhan dhaafay. Marka sidaas oo kale raadkaas waa inuu kaa muuqdo. Raggii rag ahaa haddaan wax yar ka soo qaadano, saxaabadii waa badan baa laydinkaga sheekeeyey noocay u jeclaayeen nebiga, khulafo dhe, hayr dhe, mid walbaba dheh, waaxid biwaaxid. Qofka ay ka muuqato Nabiyullaahi Maxamed maxabadiisana gaar bay u jeclaayeen. Habeen habeenada ka mida yaa wadagtii Sayid Cumar magaaladuu dhex wareegi jiray, bal qof baahi sheegan iyo mid dulmi sheegan iyo mid wax dhibaataa sheegan haya in dhagihiisu ku dhacaan ama uu arko. Qisooyin badan buu lahaa. Qolo baahi la seexan weyda habeenkii waa kii dusha ugu soo xamaalay raashinka. Gabarh waxaa la yidhi geeraaraysa oo ninkii uga maqan yahay jihaadka iyo dagaalka oo u calaacalaysa nin la'aanta ka calaacali yoo habeen maqlay. Wallee sariirtaane haddaan Ilaahay aanan ka cabsanayn, ninkayga xurmadiisana aanan ilaalinayn, jiiqjiiq baa kaa yeeri lahayd bay tiri. Subaxii buu haweenka ku yeeraa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, qofka dumara intay u samri kartaa nin? Inta Ilaahay Qur-aanka noogu sheegay wada sheegeen baa layidhi, iyagoo mid mid ah. 4 bilood waa Qur-aanku intuu noo sheegay, soo maaha? Ninka xaaskiisa ka dhaartaa 4 bilood baa la sugi. 4 bilood wixii ka dambeeya ama wuu jimaaci oo waa kafaaro gudan ama waa laga furi, soo maaha sharciga Islaamka? Intii bay wada sheegeen. Markaasuu wuxuu ku dadaalay ragga inuu soo celiyo 4 bilood ka bacdiba, qayb oo saa isku beddelaan. Saasuu markii samayn jiray. Habeen habeenada ka mid ah qof dumar ahoo wax hagaagsanaya oo Nabi Maxamed aada u ammaanhaya yaa dhagihiisii ku dhaceen. Intuu soo orday buu aqalka iridda ka fadhiistay. Calaa Muxamadin salaatu labraari sallaa calayhi dayibuuna alakhyaari qad kunta saxa qad kunta qawaaman saxara. Waa dee caalimkii weynaa, waa imaamkii Islaamka, waa ninkii wax walba loola noqon hayoo gaaray in la yidhaahdo laa yuftaa wa Maaliku fi Madiina. Imaamulmaalik oo Madiine joogo qof kale inuu fadwoodo ama wax sheega ma bannaana. Ninkii sidaa ahaa yaa mar alla markii wax loo soo doonto diin ah ee la weydiiye xadiidka, yataqayaru lownahu, midabkiisaa horta bedelmi, wuu isku soo jabin, uu soo foorarsan isku soo jabin. Markaasuu arrintii dadkii ku dhibay cilmiga ka qaadanaya. Markii magaca nabiga u maqla hadduu sakaraadahayo, haddee see wax looga qaadan? Marka dadkiibaa arrintii u soo jeediyo, waxaa la yidhi, Imaamulmaaligow, sidaan dee dhib baan kugu qabnaaye, maxaan samaynaa? Waana marjici loo noqonayay. Muxuu yidhi? Wallahi low ra'aytum maa ra'aytum lamaa ankartum calaa maa ra'aytum. Anugu wixii arkay haddaad arki lahaydeen, waxaad aniga igu aragteen igumayna diideen, igumaynu inkirteen, igulamayna yaabteen. Raggii aan cilmiga ka soo qoray ee cilmiga aad arag igu hadda iga doonaysaan aan ka soo qaaday, waxa ay noqon hayeen oon anigu u taagnaa haddaad ogaan lahaydeen, intaan igumaynu inkirteen buu yidhi. Markaasuu nin nin u soo qaatay mid mid. Ibnu Munkadir, Maxamed bin Munkadir, sayidulquraa, yacnaa axaadiistoo dhan ninkii u ahaa aabbaha, masale ma weydiinaysay buu yidhi, ilaa wuu ooyahaya xataa narxamo, ilaa aan dhahno bal maxaad wax u weydiisay, ayuu oohinta wadahay. Hebel iyo hebel iyo hebel buu soo waday. Cabdulla Maxamed bin Siriin buu yidhi wuxuu ahaa dadka qosolka iyo bashaashka ugu daran, laakiin haddii nebiga xadiidkiisa la weydiiyo wuu khushuucahayadoo wuu isku dhex daadanay. Camar bin Maymuun la oran jiray baa wuxuu yidhi, Cabdullaahi bin Mascuud baan iskaga daba laalaabanayna si aan cilmiga uga qaadano. Marar badan baad arkaysaa qisadiisa iyadoo la leeyahay way yaraan cilmiga inuu sheego, raggii dee cilmiga ugu badnaa buuna ahaa. Maalin maalmaha ka mid a intaan ku soo noqonnay ayaa dhiri buu yidhi, waxaasaan rabnaa, xadiidtaasaan rabnaa. Asagii baa markaa wuxuu yidhi, carabkiisii uun ku dureeray, qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, qaala rasuulullaahi. Carabkiisii markay ku dureertayba Codkiisii waa bedelmay, kurbada iyo jidbaduna way ka badatay, wowna doorsoomay ilaa aan aragnou yidhi dhididka sidaa uga daadanaya iyo ilinta isla socota. Cabdullaahi ibnu Mascuud markii uu arkay haddee wixii in lagu arkay lagu ogaaday, muxuu yidhi? Raalli ahaada miyuu yidhi? Maya, sidaana laynka rabaa buu yidhi. Muxuu yidhi? Haakada in shaa Allah, saa sameeya. Markaad nabiga magaciisa maqashaan sidaa isbeddel u sameeya. Haakada in shaa Allah, aw fawqa daa, aw maa duuna daa, aw maa huwa qariibun min daa. Sidaa oo kale sameeya ama wax ka badanba oo jidba ah ama wax u soo yaro dhow. Laakiin inaad jaafi iska ahaato ama ciyaar kaleba isaga jirto adoo nabigii Nabi Maxamed magaciisii maqlahaya, waa doqon, doqon weliba doqon liitaa. Haddaad nabiga maxabadiisa kasbato, haddii naftaada dareenkaas aad dareemayso oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dadka kaaga dunaado, waxaad tahay, waxaad haysataa jaa'iso, shahaado inaad maciisa tahay. Laakiin haddii aadan raadkaas isku arkaynin, wasfigaa inaad iska goyso isku dayo. Kuwaas fiican ee ammaanan ee ammaanan ee ammaanan ee ammaanan aad noqoto. Nin Nebi Maxamed maxabadiisu taabato waa ammaanan yahay, dadkuu ka fiican yahay, dadkoo dhan buu xitaa wax tarahaya, aakhare iyo adduunba wuu fiican yahay. Marka Nabiyullaahi Maxamed haddaad shahaadadiisa haddaad maxiyadiisa hesho oo hadhow uun inta dhinacyada ka socota aad noqoto, ee waxa kuu dhiman waa maxay? Insha Allahu tacaala aan dadaalo nabiga maxabadiisa iyo tacliimkiisa iyo tadkiradiisa baa Allaha nagu weyneeyey. Waxaa lana ka rabaa oo iyadana ay tahay inaanaan seegin nabiga itibaaciisa, dhaqanka diinta islaamka aan ilaalino. Markaa hadda caawa halkaanaan dhoobanahay, masaajidka saasaan usoo buuxinay. Intayada musaafirka ay kugu timid mooye, intiina magaalada saa salaadaha u imaado, mar walba masjidka sidaa u imaado, sidaa u ictikaafa, sidaas jamcooyinka ugu tukada, sidaa cilmiga ugu akhrista. Markaasaad Nebi Maxamed maxabadiisii ay kugu abuurmaysaa. Manhajkii ilaaliya. Midda labaad, meeshaan aan joogno oo khatiirka ah, sida ay tahay aan ugu dhaqanna diinta islaamka. Qofka markii dhulka yagii caadiga ahaa lagu nool yahay oo islaamku ku noolaa, hadduusan gaalnimo cad qofku muujin, wixiisa kale oo dhan oo fisqiya way u fududdahay in Ilaahay iimaankiisa way u fududdahay inaan iimaanka laga saarin, macnaha iimaanka inaan laga saarin fisqigaas kale oo dhan oo gaal in la odhanaya maya. Markee waa daarulislaam, ayadaa ilaalinaysa. Meeshaan markaad joogto ma daarulislaam baa? Maya. Haddaadan soocnayn oo iimaanka iyo islaamnimada aadan ku soocnayn oo wixii lagaa rabay oo waajiba aadan samaynayn, wixii ka tag lagu yirina aadan ka tegayn, ood qofkaa gaalka ah la dhaqan noqoto, salaad ma u tukado, salaad ma tukanaysid, haye, balwad iyo khamri iyo zino iyo wuxuu rabo uu samaynayaa waad samaynaysaa. Daartaad joogtaana maxay tahay? Waa daarulkufri. Hee, xaggee joogtaa? Waad hoogto, muumin caasiya lagu odhan maayo, ilaa daartaa ku xukumaysa. Markaad laakiin gurigaagii joogto, haddaad fisqi kasta gasho, waa muumin caasi aha lagu odhan. Laakiin tan waa khatar inay iimaankii markaas kaa waxyeelaysay khatar. Haddii iimaankaagu meesha ka baxana waxba kuma harin. Marka aan dadaalno, Ilaahay taqwadiisa iyo cabsidiisa ha nala socoto. Xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ku caddaanno: ittaqi illaaha xaysumaa kunta wa atbici sayi'aati alxasanata tamxuhaa wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Ilaahay ka cabsa meelaad joogto. Salaad baan hadda tukanina, Ilaahay uga dhex cabso. Qof iska taagan ha noqon. Salaada ilaali, khushuucdeeda ilaali, mubdilaadkeeda ilaali. Intaas aad salaada ku jirto Yaa maxaa laguu sheegay? Inaad Ilaahay hor taagan tahay. Aadaabta Ilaahay, adoo Ilaahay hor taagan inaad iska foofto, meel kale u foofto ha samayn. Meeshaad joogta Ilaahay kaga cabso ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, dhaqan kastood ku jirto. Towbaddana laazim iyo camalka fiicanoo dunuub way kaa dhacaysaa oo hadde waxaan nahay basharkaas dembiga u samaysane, inaad toobadda la daba taagnaato dunuubtaada iyo daacada samee. Ilaahay khalqigiisana mucaamalo wanaagsan kula dhaqan. Arrintaa waa arrinta maantayna baabi'isa: fasaadka, xiqdiga, cadaawadda, balaaya sheegta oo baadilka aad ogtihiin oo guriga iyagii baadiyada oo nin walba ku gacansiinayo. Kii la dilaayo gacansiin, kii la caayahayo gacansiin, kii la ololeynayo gacansiin. War waxaas aan Ilaahay u laabanno, waa masiibe. Masiibadaas amaha aan kala baxno, aan ilaalinno waddanka aan ku noolnahay intii suuragala. Usradii aan ilaalinno, qoysaska ha la ilaasho, maasha Allah. Awlaaddii ha la isku dayo in la badbaadiyo. Awlaadda maxaan ku badbaadin karnaa? Ilmaha hooyo iyo aabba labaduba waa jecel yihiin, labadayaduba waa jecel. Haddaad labadoodu wada noolaadaan oy wada dhaqmaan oo ay isku dulqaataan, ilmuhu waa badbaadi. Laakiin hadday labadoodii iska hor yimaadaan oo burburo reerkoodu, ha ka yaabin ilma inay u badbaadaan. Wax laga yaabaya annaga ragga ahun aan dul qaadano, aan dul qaadano. Haweenkii waa afgaraan la'nahay, af ma ah. Haween weligeed lama afgaranayn, ayadoo la afgaranayn baa la dhaqaa. Lan tastaqiima laka calaa dariiqatin buu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Xaaskaagu waddana kuugu toosnaan mayso yidhi, waddana siday u qalloocan tahay u dhaq, qalloocaa ku dhaq. Ragow dulqaad oo weligeed dumarku ragga waa dhibahaya, ragguna dan kama gelayne, sidii aana yeelna oo yaanaa dan ka gelin. War dumarow, adinkuna markaad mas-uuliyaddii wax ku yeelataan baad masiibo noqoteene. Ogaada, ogaada, hooyooyinkii horoo fiicnaa ku daya, ragga dhibka ka daaya. Waxaa la yidhaahdaa oy odhan jireen khayrqabayaalkiina dhalay, ilmahaaga aabbahood baa laga laalushaa bay odhan jireen. Waa waxa hadda haya. Isku day asagoo murugaysan inuusan guriga ka bixin bay odhan jireen. Haddii kale murugada aabba ilmahay toos u abbaaraysa, meel kale ma aadayso. Waxaa hadda aan aragnay soo maahan oo baraatiga. Mar kale waxay odhanayeen taas, laakiin ma yeelahayaan haweenku, aan iska daayo. Ilmaha hadda aabbaha ugu yar bay odhan jireen. Ilmahaaga aabbahood baa hadba mid ka yar, aabbahood baa ka yar. Waxa aabbuhu u baahan yahay oo xanaanada ah oo ludfiga ah oo taraxumka ah oo uu hooyada uga baahan yahay, ilmaha yar yow ka sii daran yahay. Marka aabbuhu guriga daciif buu ku yahay, guriga hooyadaa loo taliya ka ah. Marka hooyada, hooyooyinkou Ilaahay ka yaabo oo guryaha dumista ka daayo. Ilma kuu badbaadi mahaya, ha ka yaabin in ilma kuu badbaado. Nin baad u baahan tahay. Xalay su-aashii lay weydiinaya maxay ahay? Xalay oo dhan kama seexan haddaan idin idhaha ka war meesha aan maray. Gabadhaas Ilaahay inay ka cabsatay rabtaa oo cabsi Ilaahay bay u weydiisay. Waxay tihi ninkii hore tigidkaan u jaray, anigay carruurtii baa guri asagoo uu lahaa ku nool uuna yidhi deganaada. Nin kalaan guursaday, gurigiiba igu qabaa. Ninkii dambaa wuxuu leeyahay ninkii hore oo guriga lahaa sooma geli karaa guriga. Kii dambaa le fiir, saacad inuu soo galana xaaraan bay ka tahay. Inuu soo galaa waa ka xaaraan. Keliya wuxuu ku soo geli karaa ninkii guriga iska lahaa hadduu yidhahdo waa kuu idinaya gal, intaasuu ku geli karaa. Asagii baa wuxuu leeyahay yaa guriga ninkii soo geli. Waa la isrogayaa, ciqaab waa la isciqaabi. Ninkii guriga lahaa waa qaasib, qof inta wax dhacay wixii uu dhacay cunahaya oo qaasib ah oo kabaa'ir ay tahay buu ku yahay midka dambe gurigaas. Marka hadda hooyadu way ogtaa, waa run, nin la'aan midnaba ma noolaanayso. Waa macnaha way ku adagtahay dumarka. Qof dumara oo koox carruura haysta inay nin kale inta keenta la noolaatana uma fududa. Qoyskana waa la rabaa iyo ninka.
Marka aabbahood inay ku ilaaliso oo xitaa hadduu khaldan yahay ay khaladkaa ugu dulqaadataa laba, hadduu xitaa khaldan yahay. Gabdhaha maantii nool, gabadhii ugu khayrka badnay oo aan arkay waxay tiri, shan ciyaala markaan isku leenahay, Maraykan bay joogtaa, ayaa ninkii wuxuu yidhi, aniga ciyaal intaa ka badan Maraykan kuma korin karo, marka waxaan rabaa inaan ilmaha joojiyo. Waan ka diiday tiri. Wuu naga guuray, waa naga tegey. Wuxuu go'aansaday inuusan xaasaysan dib dambe. Biilkuu marmar noo keenaa bay tiri. Afar bay markii ka bacdi dhashay, afartaba markuu biilka noo keenaan aqalka hoosta uga xirtay tiri. Markaasay sidaa ku dhashay. Waxay mudan tahay in kutubta lagu qoro oo taariikhda aadamiga loo reebo ay ka mid noqoto. Gabar saasahaa jirtay, gabar saasahaa jirtay, gabar saasaha soo martay adduunka in la yidhaahday mudan. Afar baa sidaas aan ku dhalay bay tiri. Marka mathal ma leh, waa wax la odhan karo maliixa miyaa. Waa midii nabigu u ballanqaaday janno ma ahee iska gal mid ayishiika. Waa gabadhii nabigu uu yidhi waxaa la odhanayaa sideedda albaab midkaad rabta ka gal. Haweenka waxaa la rabaa reerka haddaad u dumiso carruurta adoo Maraykan jooga, inkaarta ugu badan aday kugu dhici. Kow, ilmahaas aabbahaas aad guriga ka eriday asagoo ooyahaya ilma kuu badbaadi mahayaan. Mar labaad nin baad rabtaa, nin kale oo gurigaas soo galahaya waa bahal caada qaataa oo wax iskuma falaa oo isle un meeshaa ka qaraabo bariis ka cun, ayadana iska ful nin leh weeyaan nin soo geli karaa. Ilmo Maraykan jooga oo saddex iyo afara yaa kaloo u soo geli karaa? Mana xishoon ayaa u soo geli karaa? Maya, kuwaagii baadan wadi karin, kuwa aadan dhalin nin u soo galay waa nimaa maxishooda weeye. Marka gabdhahow, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Reerka burburinta ka daaya. Aakhara la'aan iyo adduun la'aan iyo ceeb oo dhan baad kasabteen. War raggu adinkuna dulqaata, reeraha aan badbaadinno, qoyska aan badbaadinno. Ilmaha badbaadadooda waa qoyska badbaadadiisa. Maasha Allah, waa iska xikaayaan galay, cafwan.
صلاة الله عليك، سلام الله عليك، أمر الله صلاة عليه مع سلامي، يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي. أمر الله صلاة عليه مع سلامي، يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي. بهي الوجه بدر بدا منك الأنوار، يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي. تقي الله تاج يا مصطفى سلامي عليك يا
صلاة الله عليك، سلام الله عليك، يا مصطفى سلامي.
سعيد من راك ولو كان مناما، يا مصطفى سلامي عليك يا رسول.
صلاة الله عليك، سلام الله عليك، يا مصطفى سلامي.
سعيد من راك ولو كان مناما، يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي.
صلاة الله عليك، سلام الله عليك، يا مصطفى
يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Maasha Allah, Sheekh Cabdiqaadir muxaadaradii qiimaha badneed uu inoo soo jeediyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inuu anfaco. Sheekha cimrigiisa Allah inoo barakeeyo, cilmigiisa naafica weeyaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha sii ziyaadiyo. Dee ducada aniga waa laga fiican yahay, marka waa la ducayni doonaa insha Allahu tacaala. Maqaamkeeda ma lihi. Barnaamijka waxaa inooga mid ahaa arday waxaa jirtay 30 arday ah dhammaystay kitaabka Arbaciin Annawawi dhammaystay ayaa jirtay, oo aan ku niri habeenka xafladda mawlidka la dhigay ayaa laidin siinayaa shahaadooyinkiin iyo abaalmarintiin laidin siinaya, laakiin waqtiga nooma saamaxa insha Allahu tacaala. Waalidiinta hore aan usii sheegnay marka, laakiin waqtiga inooma ogola inaan 30 arday u yeerno, abaalmarin aan siino. Marka markaan casheyno kadib yaa ardada marka shahaadooyinka Macalin Cabdiqani iyo aniga ha ii yimaadaano, si marka shaqsi ayaan u siinaynaa shahaadooyinkooda insha Allahu tacaala. Haddaan marka ayaga English ugu sheego, those students who completed the 40 hadith of Imam Nawawi, I know that we have planned that tonight will be the night we issue your certificates. But because of the time limits, we will not be able to do that because you're over 30 students and there isn't enough time to call over 30 students and award certificates. Inshallah ta'ala, what we'll do is after the prayer and the dinner, I will be available and also Ma'am Abdulghani will issue your certificates individually, inshallah ta'ala. So after dinner, come see one of us, inshallah ta'ala. We have your certificates ready and we'll issue them, inshallah ta'ala. Waxaanu soo gaarnay barnaamijkii gabagabadiisa. Insha Allahu tacaala markaan cishaha tukano oon casheyno kadib, waxaynu samayn doonaa insha Allahu tacaala xilqa oo salawaad aan ku qaadi doono insha Allahu tacaala inagoo fadhina intii muddo ah. Kadibna dee raggii daakiriinta ahaa waa ay joogaan, waa la istaaga insha Allahu tacaala. Xaflad ayaan samayn doonaa hadduu Ilaah hela insha Allahu tacaala. Marka yaan loo kala tegin, marka yaan loo kala tegin insha Allahu tacaala. Intaas ma inoo hartay barnaamijka hadda. Marka waxaan u yeerayaa Shariif Bashiir insha Allahu tacaala oo dee culummada u ducayna insha Allahu tacaala. Aniga ducadii waa iga dhammaatay. Marka Shariif, insha Allahu tacaala, inoo imaaw, culummada u ducay insha Allahu tacaala.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إن شاء الله تعالى caawa dhan baa la ducaynhayay, salawaad iyo khayraad fara badan iyo wacdi iyo wax allayaala waxay naftu u baahnaydba Ilaahay idankiisa waynu hellay. Marka insha Allahu tacaala haddana xafladan baan aniga soo xidhi, ducada iyada ah ee macallinku noo sheegay baana ku soo xidhayaa. Marka haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, hal codsi ah oo mawliidkii hadda Minneapolis ka dhacay aan dadka u jeediyey baan halkaana ka jeedinayaa intaana ducada u gudagelin. Halkaa codsiga ah waxaa weeye inay la iscafiyo, qalbiga la isku furo, qabiilka la iska daayo, xasadnimada la iska daayo, dabagurka la iska daayo, dad kala jeclaysiga la iska daayo, oo ma garanaysaa masaajidka Ilaahay markii la yimaado iyo markii meel kastaba la joogo walaalo dhab ah oo walaalo Ilaahay ah la noqdo, kuwa iyaga ah oo Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam uu ku sheegay kuwa walaalaha dhabta ah oo dar Ilaahay isku jeclaaday in ay maalinta yowmalqiyaamo oo uuna hoos jirin ilaa harka Ilaahay mooyeene, qorraxdana madaxa dadka loo keenahayo, dadka ka badbaadahaya qorraxdaasi waxaa lagu daray dadkii, ma garanaysaa, dar Ilaahay isku jeclaaday, dadka iyaga ayaa lagu daray. Waxaa dhacdaa marmar badan markii masaajidka la iskugu yimaado dad badan oo ka mida inay hoosta ruux kale kala hadlaan, ama masaajidka laftiisa xan la iskugula yimaado, ama ruux isha lagu yar waxeeyo, dadka qaarkii ay cadhoodaan. Marka sidaa waxaan u leeyahay, ducada dadka isku qalbi furan ayaa laga aqbalaa oo loo aqbalaa.
Marka aniga hadda halkan aan istaagnahoon ducaynhayana ma ihi ruuxa idinku fiican ee idinku taqwo badan ee ducada innaga waynu isku darsanaynaayo, aamiintaasaan isku darsanaynaa. Marka waxaan leeyahay ha la iscafiyo, qalbiga ha la isku furo. Ma la iscafiye? Ha la iscafiyo. Ma la iscafiye? War qalbiga isku fura. Dad badanoo waxaan ogahay qalbiga had iyo jeer wax ku haya. Waa iscafiya. War ma la iscafiye? War ma la iscafiyey? Ilaahayoo addoommahaaga oo dhanba cafis bay naga yihiin. Addoommahaaga oo dhanba Ilaahu cafis bay naga yihiin. Ilaahayow Rabbiyow cafis bay naga yihiin addoommahaaga oo dhanba. Intaas kadib haahey. Marka insha Allahu tacaala maxabada nebiga sala Allahu calayhi wasalam culummada ay nooga sheekaynaysa inaan ka calwiyo ma rabo, oon hadal ma garanaysaa ay uga calwiyo. Marka waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan culummadeenna u ducayno, innagana aynu wada ducaysanno. Waxaan leeyahay Ilaahay idankii dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidiinteenna Ilaahu ha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, keenna Allaha dhaafo, kii axbaabteenna Allaha dhaafo, kii culummadeenna dembigooda Allaha dhaafo, mashaaikhdeenna dembigooda Allaha dhaafo, khaas ahaan culummadeenna hadda inoo timid ee meel dheer inooga timid Ilaahu dembigooda dhaaf, Ilaahu kuwii waalidiintood dhaaf. Ilaahayow wixii xunoo dhibahaya culummadaasi Ilaahayow ka xijaab. Ilaahow wixii khayr ah ay doonahayaan iyaga iyo awlaadooda iyo aswaajtoodaba Ilaahayow sii. Ilaahow jamaacaadkan meeshaan iskugu yimid nin kastaba meel unbuu ka dhiman yahay, ka dhiban yahay, dhibka Ilaahu ka dulqaad. Ilaahayow kuwa badan baa xanuunsanoon ognahay, Ilaahu Rabbow noo caafi. Ilaahayow kuwa guryaha ka soo bixi waayo oo xanuunsanay Ilaahu noo caafi. Ilaahu kuwa ayaa dhunsan, Ilaahu noo soo hanuuni. Ilaahu kuwa badan oo cusaad ah ayaa jira, Ilaahoyow Rabbiyow baariyaal nooga dhig. Ilaahayow adigaa og ee meel ay macnaha addoommahan ka jiran yihiin, Ilaahu noo wada caafi. Addoommahan Ilaahu meesha aan keennay Ilaahu noo hanuuni, Ilaahu jidka toosan noogu hanuuni. Ilaahayow waxaan ku weydiisanay habeenka caawa ee barakaysan ee nebigaaga aad jeceshaa laga sheekaynhayo, allif bayna quluubina, allif bayna quluubina, wa aslix daata baynina, wahdinaa subula asalaam, wanajinaa min aldulumaati ila annuur, wajannibna alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan, وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم يا حنان يا منان يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. Ilaahu waa naga dhaba, Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbal. Ilaahu muslimiinta meelay joogaanba Ilaahu qalbigooda isku dum. Ilaahu muslimiinta dhibaataysan ee Gaza ku dhibaataysan ee meel kasta ku dhibaataysan Ilaahu dhibka ka dulqaad. Ilaahu u gargaar. Ilaahu wax u gargaara ma haystaan, Ilaahu u gargaar. Ilaahu muslimiinta xabsiyada wax u dacwoon ee looyar aan haysanin, tol aan haysanin, waxba haysanin, Ilaahayow Rabbiyo u gargaar. Ilaahu xabsiyada ka soo faki, Ilaahu xabsiyada ka soo faki. Ilaahayow kuwa had iyo jeer madaxa laga tumahayo Ilaahayow ka dulqaad dhibkaas. Ilaahow kuwa ka tumahaya Ilaahow ka qabo. Ilaahu awooddaada Ilaahow uga qabo. Ilaahayow jebi, Ilaah awooddaada ku jebi. Ilaahayow fadhigaan barakaysan daraaddii Ilaahow kuwa dhibahaya muslimiinta Ilaahow jebi, kuwa cawaantooda Ilaahow jebi. Munaafiq iyo gaal iyo gaal kaalmays iyo gaal u eke Ilaahow naga qabo. Ilaahayow xasad iyo xumaanlow Ilaahu naga qabo. Saaxir iyo xumaanlow iyo fafallow Ilaahu naga qabo. Ilaahayow inta xun oo dhanba Ilaahu naga qabo. Ilaahu inta khayr wadda Ilaahu noo soo dedeji. Ilaahayow, Ilaahayow waanu ku barinay, Ilaahu naga aqbal. Ilaahu waanu ku barinay, Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbal. Ilaahayow arda Soomaal hagaaji. Ilaahu qalbigooda isku dum. Bidcada wahaabiyada Ilaahu naga qabo. Kuwa dadka dhibahaya ee khawaarijta ahee dadka dhiiggooda xalaashada Ilaahu naga qabo. Ilaahu muddadooda wakhtigooda wuu dheeraaday, Ilaahu naga qabo. Ilaahu islaamka ka qabo. Ilaahu islaamka qalbigiisa mid ka yeel. Ilaahayow axbaabta meeshaan iskugu timid ee dadaashay ee magaranaysa ay jamacooda iyo maamulkoodaba dadaalay ee jamacaan qalqaaliyay, Ilaahu dembigooda dhaaf. Ilaahu kuwii waalidiintooda dhaaf. Ilaahu waxay doonahayaanoo khayra sii. Ilaahu waxay doonayaanoo khayroo sii. Ilaahayow Rabbi waxaanu ku weydiisanin iyo waxaan ku weydiisanaba Ilaahuna sii oo khayr ah.
Wixii shar ah oo Ilaahu aan kaa magangallay iyo waxaana kaa magangelinba Ilaahu naga nabadgeli. Ilaahu khayrkana waafaji. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريقك المستقيم برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، ونسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. Ilaahu awlaadda noo hagaaji, Ilaahu awlaadda noo hagaaji, Ilaahu gabdhaha noo hagaaji. Inta guur rabta Ilaahu guur sii, Ilaahu inta guur rabta guur xalaala sii, xumaan iyo faxshi Ilaahu naga kori. Ilaahu jidkaaga toosan nagu hanuuni. Ilaahu aduu haddaadan na hanuuni, yaa kaloo na hanuuni? Ilaahu na hanuuni. Ilaahu qalbigeenna mid ka yeel, Ilaahu qalbigeenna mid ka yeel. Waxaan ugu celcelinayaa qalbigeenna inuu Ilaahay mid ka yeelo. Wax badan baan ogahay oo Soomaalida dhexdeeda. Ilaahu qalbigeenna mid ka yeel, Ilaahu qalbigeenna mid ka yeel. Ilaahayow qalbigeenna noo hagaaji. Ilaahu cibaadada naga aqbal. Ilaahu na jecelaysii. Alfaatixa.
سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك، صلوات الله عليك.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك،
صلوات الله علينا فاختفت منه البدور، مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه سروري.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك،
أنت شمس أنت بدر، أنت نور فوق نوري، أنت إكسير وغالي، أنت مصباح صدوري.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
يا عروس الخافقين، يا مؤيد يا ممجد، يا إمام القبلتين.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك،
صلوات الله عليك. يا عروس الخافقين، يا مؤيد يا ممجد، يا إمام
القبلتين. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك.
من رأى وجهك يسعد يا كريم الوالدين، حوضك الصافي المبرد وردنا يوم النشور.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك،
وجهك يسعد يا كريم الوالدين، حوضك الصافي المبرد
وردنا يوم النشور. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
وتذلل بين يديك واستجارت يا حبيبي عندك
طبل نوري. يا نبي سلام عليك، واعف عنا ذنوبنا واعف عنا سيئات. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام علينا، يا حبيب سلام علينا، صلوات الله.
قد يا جد
الحسين،
فعليك
لو صلى الله دائما النور. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله. قد وعد الحسين، عليك لو صلى دائما مدوى نور. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. واعف عنا سيئات، رب فرحنا جميعا بجميع صالحات. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله. ودنا بالموبقات، حوز له المداوي ومعين الحسنات. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله سلام عليك، يا صلوات الله علينا. يا نبي سلام علينا، يا صلوات الله علينا.
يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
يا حبيب سلام عليك، صلوات الله علينا.
الصلاة والسلام عليك يا رسول الله.
الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله.
الصلاة
والسلام عليك يا